Arrintaas horta waxaa waaye in la celiyo waajib waaye.
Khalkhal oo dhaco, ciidan badan, wax la isdaba socdo, iyadoo la og yahay magaalada Muqdisho.
Uusan u baahnayn ciidamo dheeraada oo la iska soo hormariyo oo kuwa lagu ballamay.
Qalada ha saxaano. Interviewga magaaladu wuu qurux badan yahay, amniga bashiishaan ku haysanaa, dhalinyarada nahay, wax walbaan dareemi karnaa meel.
Waxaan ku sugannahay bartamaha degmada Kaaraan. Waxaan rabnaa maanta inaan mikrofoonka la dhex marno dadweynaha kala duwan ee ku sugan halkan, inagoo ka wareysan doona falcelintooda ku aadan iyo siday u arkaan diyaaradihii saaka siday ciidamada ilaalada u ahaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ee laga celiyay hawada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabweynaha ku sugan degmada Kaaraan oo nagala hadlay dareenkooda.
Arrintaas horta waxaa waaye in la celiyo waajib waaye. Markii qofta sharciga oo macnaha aasaar u fulin in la celiyo waajib waaye. Biyina waxaa layidhi dalka badan waa qaadaan, dalka waa xalfiya layidhi. Marka waxaa waaye horta Soomaaliya inay israacda fiican sida dhanba asalkeeda dhanba. Haddii Soomaaliya kala go'do dhibkeeda leedahay. Taa waxaa u arkaa marka guul oo dowladda Soomaaliya soo hoyatay in laisu yimaado, ay wada hadlaan, yacni ay arrimada dareerka warramo, Soomaaliya Soomaaliya ay noqoto. Saasaan rajeynaa marka.
TV Iftiimiyana waa salaama, agaasimaha ilaa iyo howlwadeenada waa salaama, waana ku dhawahay. Macnaha way ay saxan tahay in la imaado oo laga hadlo masiirka dalka, laga hadlo, laisku imaado, way ay fiican tahay, laakiin meesha waxaa ka maran in khalkhal oo dhaco, ciidan badan, wax la isdaba socdo, iyadoo la og yahay magaalada Muqdisho sida hadda ee kobaca ay samaynayso dhanka amniga ay aad u fiican tahay. Marka waxaa fiicnaan lahayd in ay maqlaan dowlad goboleedyada wixii loo asteeyey, brotocoolka dadka loogu talagalay, inta dad ay la imaanayaan, saasaa fiicneed, iyadoona laga dhigaynin magaalo magaalo kale ku duuleyso oo ciidan badan, wax badan socdo. Taasna waa laga qurux badnaay. Ani aragtideyda waxay ahayd intii loo asteeyey inay imaado si wada hadal qurux badan u dhaco, ilaha caalamka ay u arkaan sida Soomaalidu isku ag fadhiisteen, ayadoona qori jirin, ayadoona jirin wax oo handadaada, si fiican iskula hadlo.
Mahadsan.
Taasay aragtideeda ahayd.
Waa mahadsantahay.
Waxaan u arkaa inay yihiin wax macquul ah waddankan oo hadda caasimadii aan joogno uusan u baahnayn ciidamo dheeraada oo la iska soo hormariyo oo kuwa lagu ballamay ka badan inuusan u baahnayn. Caasimadda Muqdisho ayna tahay nabad seef ah.
Isku calool furnaada. Ciidamadaas la celiyana isfahawaa darteed in loo celiyo ila taa maahane, ilama ahan inay Soomaali isnacab tahay. Madaxweynayaasha goboleedyada laga celiyey howla Soomaaliyana waxaan leeyahay wixii qalada jira ha saxaano. Gobolka loo imaanayo, gobolka magaala madaxda oo dalka joogana, waxaan leeyahay wixii qalada ha saxaano. Interviewga magaaladu wuu qurux badan yahay, amniga bashiishaan ku haysanaa, dhalinyarada nahay, wax walbaan dareemi karnaa, meel walbana waan marnaa. Marka waxaan leenahay madaxdii waddanka u dhalatay u sii sarreysa haddii ay ku marayaan magaalka amni, halka gobolka ka imaanayana inuu asigana interviewgaas quruxda badan ka Aamina ayay ka leedahay. Marka waxaan leeyahay wixii jiro qalada ha saxaano. Meeshaana meel amni la waayo, uma baahna maanta in loo soo qaato dubaabaad badan. Sida ugu quruxda badan interviewgooda ku qurux badnaa karo ha sameeyaano, madaxdoodana ha fahmaano. Dalkaanna sidiisa bannaanba waa la wada leeyahay, midka loo imaanaya, midka imaanaya, mid marti ka ma jiro. Marka waxaan leeyahay inay u soo qaataan ciidamo kama ahayn inay waddankooda ayagoo aan mid askariya aan la socon, tuutana aan laga arkin inay ka soo degaan ay ahayd, laakiin had ma noqon. Marka waxaan leeyahay madaxdooda ee dalkooda ee dadkooda ha ku soo dhowaadaano.